Adaa yaabi, waan ku salaamaya. Ha, waa runta. Mee dhegeysta, iminka anugu ma Isaaq baa qarxiyey baan ku uri. War iminka mee afkayga mee laga maqlaya? Isaaq baa qarxiyey. Isaaqan iminkaas dee idinkaa wax isku og, markaa idinkaa wax isku og, soo ma garan? Wallaahi aqoonsigana wuxuu noqonayaa waxa weeye baranki buu noqonayaa. Waayo iminka maalin dhowto waxaa lasoo sawirayey ninkii la odhan jiray Cabdimaalik baa waxaa lasoo sawiray baan ujeedaa ninkii la odhan jiray Cabdiwaaxid Gamadiid, ninkii kalena oo lasoo sawiray muxuu ahaayey Nageeyi Aadan Sunni. Maraykanka iminka aqoonsiga aan ka sugaynay SSC iyay ku eedaysay. Markaa SSC hadday Somaliland iminka ku qaraxa ay tiraahdo iyagaa ka dambeeyey, aqoonsi ma jira dee. Hooyada aqoonsigeedii dhakada ka cuntay, aqoonsi baad ka hadlaysaa? Dad baa la qarxiyaan ka hadlaynaa. Way waan bilaabayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aqoonsigii dee ya horta middaa idiin sheegaya, iminka maalimaha oo dhan waxaa lasoo sawirayey muxuu ahaa Cabdimaalik. Yaan odhan Cabdimaalik kuma jiro ee dee, laakiin iyaga dad baa soo qorqoray. Cabdimaalik kuma jiro horta. Cabdimaalik ilaa hadda ma odhan nimankaasaan ahay. Maalin dhaweyto waxaa lasoo sawirayey ninka la dhaahdo muxuu ahaaye Cabdiwaaxid Gamadiid iyo ninka la dhaahdo Nageeyi waa lasoo sawiray. Haddaba maadaama caawa saddex nin magarasa qaraxi lagu dilay, SSC na hadday tiraahdo waxaana qarxisay waa Somaliland, soo ma ogid aqoonsigii inoo soo socday in la odhanayo nimankani waaba niman dee magaranaysaa nimankii halista ahaa ee afka duubtay weeyaan baa la odhanaya. Soo ma arrinta waan ka hadlayaa. Waxa kaloon ka hadlayaa arrinta Arabsiyo ka dhacdayna waan ka hadlayaa. Arabsiyana dad baa lagu eedeynayaa, iyagana qarax baa ka dhacay caawa. Cabdimadoobe ayaa qarxiya lasoo qoraya. Reer caqli meeshaa la keeno. War shaashada garaac, may maqlaysaan horta? Codka igu dhigdhiga, shaashada garaac. Waan iska bilaabayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. No more aqoonsi. Wallahi aqoonsi baad soo qoraysaan, aqoonsi baad soo qoraysaan. Aqoonsiga caawa marka horta Trump uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykankana waxay rabtay inay aqoonsiga Somaliland magaranaysa ay awoodda saarto oy Somaliland aqoonsato. Twitteradoo dhan baa soo qorayey, meelo badan baa la soo qorayey, laakiin qaraxan caawa ka dhacay Laascaanood ee saddexda qof ku dhinteen, wallaahi wax badan buu xumaynaya. Anigu waasaan dee aaminsanay, anigu wax badan buu xumaynaya, wax badan buu xumaynayaa. Waayo dee Laascaanood yays hayaan horta, yays hayaan. Middaa wuxuu soo qorayaa Puntland, middaa wuxuu soo qorayaa waxaa qarxiyey nimankii magaranaysaa Daacishtii. Horta haddii dee Daacish meesha soo gashay waa okay. Nimankii Puntland ka dagaalamayay hadday soo galeen, waayo Dhulbahanta u yaa idin qarxiyey horta? Bal Dhulbahanta halkaa kusoo qoraan. Dhulbahanta yaa idin qarxiyey? Yaa u malaynaysaa inay idin qarxiyeen? Dhulbahantaa laga rabaa. Dhulbahanta yaa u malaynaysaan inay idin qarxiyeen? Hal mar commenkaan arko, shaashadana garaaca, sii gudbiya, asxaabta kale u sheergalaysan warka oo saxa idiin siiyo. Somaliland baa waxay soo qoreen Cabdimaalik baan arkayaa. Idoor, idoor iskuma jire. Ya warheedhaha, war horta idoor hala kala qaado. Somalilandna de iyaa horta yaa idinka yaa idin dhibaateeyey? Saddexdan qof yaa u haysataa? Reer gaara sheega, waxa tiraan reer hebel baan haysanaa dhaha. Somaliland waxaa ku jira Samaroon, Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Akishi. Marka Akisha idin qarxiyey miya? Iyagaa isqarxiyey bay. Waay kuwii Somaliland maxay soo qoreen? Ma jeerteen bay? Wallaahi qarxiye baa lasoo qoraya, qof baa dhaaranaya. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba, muuqaalka sii gudbiya. Waay, haddaba anigu warka saxdaa baan siinaya, warka Ilaahay igu ogyahay ee caawa sida waxu dhaceen ayaan siinaya. Magaaladii Laascaanooda saacad ka hor ayuu qaraxu dhacay. Qof baa markaa aniga isoo wacay, iiga warramay sida waxu dhaceen. War waa lay maqlayaa? Okay. Siday waxu dhaceen buu iga warramay. Horta dadka ku dhintay waa saddex qof. Saddex qof baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay saddexdaa qof ee dhintay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Horta dadka caawa reer Laascaanoodoo dhintay anigu waan magaraysa ka murugaysanahay, waanan u tacsiinaya. Tacsidii waa iga haysaan haddaan ahay Suldaan Mawliid. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo qora. War kuwan iyo dadkan xanuunsanaya, war horta aamiin saddexdaa qof soo qora. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaan aaminsanay saddexdaa qofba wallaahi inay xaq ku dhinteen oo shahiideen. Waay, haddaba meesha yaa waay saddex qof baa dhintay, dadka dhaawacmay waa shan qof.
Shan qof baa dhaawacmay. Warkan aan idiin sheegay waa update weyn. Shan qofna way dhaawacmeen. Shantuba waxa weeye qabiilada waa Dhulbahanta weyn. Waxba ma si kala qaadqaadayno. Saddexda qof ee dhintay, laba sidaan warka ku hayo ikaadi, laba sidaan warka ku hayo waa Jaamac Siyaad, midna waxa weeye qabiilka Qayaad loo yaqaano oon filayo inuu magaranaysayo Dhulbahantuun ka mid yahay. Shanta qof ee dhaawacina waxa weeye Dhulbahantaha kale ayay Jaamac Siyaad uu ku jiraa mar walba, maadaama iyagu ay magaranaysaa Laascaanood meeshu ka dhacay. Qaraxan wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee geerish baa baryahanba lagu farsameynayay baa la dhihi. Markaa geerish waxaa jira nin Isaaq uu haysto oo horta wiil Isaaqa maaragteen oo TikTok ku jira oo waxa weeye weliba Habar Awal weyn, wiilka Habar Awal maaragtay geerishka ku haysta Laascaanood ee abtiyaasha loo yihi, kaa geerishkiisa lagu soo magarasa habeeyey baa la yidhi gaariga. Gaarigu halkaasuu marayay, wallaahi inaanay beenayn, halkaasuu gaarigu marayay. Walxaha qarxoo dhan waxba qaran mayna war sheegayna naga tagtay. Warka anugu haniyaan sheegay, warkayga adigu saa doonta u qaado. Walxaha qarxoo dhan baa ka buuxay, biraa ku jiray, garaayidadaa ku jiray. Waxaan dadka laayay waa garaayidkii iyo birihii ku jira weyn. Caawa Dhulbahanta waa dhammaaday, Dhulbahante waa dhammaaday caawa. Saddex qof oo dhimasho ah iyo shan dhaawac. Shantaa qofna weliba lama aaminsana, waxaa la aaminsan yahay inaanay ka bogsanayn, waayo Cidagale ayaa qarxiya lasoo qoray. Saacaddii Cidagale la odhan jiray miya iyo Garxajis wax Garxajis kaadiya meesha haddaba yaa jooga? Ma meesha ma Garxajis baa jooga? Ya warhee dhaha meesha markaa leedihiin ya horta meesha Laascaanood anigu miyaan joognaa? Waa Dhulbahanta uu ii soo sheegatay, miyaan joognaa anigu Laascaanood? Waay, qorshahan horta waa laga dambeeya. Waxaa jirta gacan qarsoon oo ka dambaysa. There is a hidden hand behind it. Gacan qarsoon baa walaahi jirta oo waxaan ka dambaysa, soo mad garan? Oo macnaha farsamadan iyo dagaalkan iyo waxaan dad baa lacag ku bixiyey, dad baa gaadhiga magaranaysaay lahaa, birahan dad baa kusoo guray, walxahan dad baa kusoo guray, qaar baa laga keenay Xamar. Waxa weeye gaadhigu camirnaa, gaadhi camiran buu ahaa. Gaadhigii camirnaa waxaa la soo geliyey gaadhiga markaa magaranaysaa maalimahan oo dhan lagama warhayn. Ikaadi, qofkan soo qabsanaya waay, war qofkan soo qabsanaya waay dee waryaha baliikaada iska xidhay, suga suga suga, iska xidhay, kaasaadna soo qabsanaysaa markaan live soo galno waay. Horta arrintan aqoonsiga Somaliland wax ma u dhimayaa? Haa, waxbuu u dhimayaa. Laakiin anigu haddaan anigu horta caqliyan dadku waxay leeyihiin nin qaraxan Xasan Sheekh baa ka dambeeya, wuxuu rabaa SSC, maadaama nabadii ay soo dhawaatay Somaliland iyo SSC way soo dhawaatay. Wafdi SSC Hargeysa jooga caawa oo ogtiin oo uu hogaaminayo ninka la Garaad Kulmiye, Hargeysa joogaan, wadahadalkii baa furmay, hawshii oo dhan meel fiican bay maraysaa. Markaa maadaama nimankan la qarxiyey, Dhulbahantana waxba dhegaysan maayaane, waxay odhanayaan door baana qarxiyey bay iska odhanayaan iyagu markiiba dee automatically ba caawa markii dhakhtarka ay sida u hadlayay waad arkaysa, markay hadlayay waad arkaysa, markii waxay yidhaahdeen xaggaasuu nagaga yimid bahalka, xaggaas laantuu nagaga yimid. Marka waxa weeye horta Xasan Sheekhow adeer, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin, soo madgan. Qaraxan ama Majeerteen usoo dhiib ama kuwii kale dee SSC anigu miyaanu diidani? Horta SSC miyaynu diidani inagu? Xasan Sheekhow, ummadda ha isku dirin, soo mad garan. Waxaan waa shaqooyinkii Muqdisho laga yaqaanay, qaraxyadii iyo hawlihii weyn. Geerashkaa ninka Habar Awal baa lagu soo farsameeyey. Habar Awala idinkaa yaqaana ninkaas waxaa abtaa loo yabaa layidhi. Geerashkiisa haddaba cidda ka karaysatay iyo cidda saddexdaa qof iyo shantaa qof waxaa arrintaa ka dambeeya, anigu waasaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya wallaahi ay lug ku leedahay baan aaminsanahay. Haddii la doono qof Isaaqa ha loo soo maro ama mid Majeerteena ama reeraha kaleba ha loo soo maro. Waad soo qabanaya, ikaadi waad soo qabanaya, dad badan baa hayay war ikaadi waad soo qabanaya. Bal dadkan aan soo qabtaniyo iyagaa sheegi doona cidda waxaan caawa samayseen. Waxa weeye waad soo qabanaya, suga, waad soo qabanaya. Waayo clip kale waan shidaya siduu wuxu dhaceen. Salaam calaykum.
Salaamayaa Sultan Mawlid.
Xagee ka soo jeedaa?
Walaalo, Somaliland, Cidagale.
Dhulbahante yaa magaalada Lascaanood yaa qarxiyey?
Walaalow, arrinkaasi horta way soo gaadhay maanta, saddex nin ay dhinteen.
U naxariisto. Shan kalena ay dhaawac yihiin. Inaadan reality-ga ma la doonayaa? Reality-gu waxa weeyaan sheekada waxa ka dambeeya Deni iyo Xasan Sheekh. Eeg hadda, waxaana dhibaatada koowaad ay tahay maanta waad arkayseen oo saxeexii madaxweynaha Trump.
Oo Dani suu uga dambeeyey markaa adigu Xasan Sheekh waaban gartay, laakiin Dani suu
Wuxuu uga dambaynayaa walaalo, iminka waa tii buurahan ay maxay hayteen ay argagixisada kala dagaalamayeen maalin.
Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa.
Walaal, muudka galbaxa qofka bila protocolka bisinka hadal bay inoo socdee. Mar walba Puntland dagaal bay kugula jirtaa, ictiraafkaaga iyo waxa aad ugu wadatidna ma arki karto. Maalin dhaweed argagixiso waa kuwii buurahooda ay soo galeen. Argagixisadii buurahooda soo galeen waxay taagan yihiin sideebaa Soomaaliya iyo Puntland ay argagixisadu ugu meeraysatayo, Somaliland ay lagugu yeelan weydaa. Eeg hadda, haddaba reerkii Dhulbahante waxay noqdeen inay jambalkii qaataan, inaanay iska eegin. War waxa dhimanaya waa awlaadiinni, waa dadkiinni. Somaliland idinma imanayso meeshiini. Waxaad tirahdeen walaal, dadkani waxay haysteen full service security abay haysteen. Nin ay iyagu gacantooda ku dilaan oo madaxa mooyaane cid kale oo lagu dili jiray iyo qarax soo geli jiray may jirin. Qof kasta wuu ogaa, CID baa ka shaqaynaysay.
Waxaad leedahay xilligii hore Somaliland joogtay meesha waxba kamay dhici jirin.
Waxba kamay dhici jirin, haa. Muhiimadaynu u baahannahay waxa weeyaan iminka Walaal, eeg,
Taas qodobka waa sax.
Xaqiiqda anaa ku haya, warka anaa ku haya xaqiiqda.
Walaal, iska galmuudka waa lagu siinayaa dee, waqtigiina suga walaal.
Horta hal su'aal aan ku weydiiyey.
Si adigu soo kufi hadalka.
Waan siinaya. Waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa adduunya, waxaa tiri gabadh Garxad socda galaa baan ahay.
Naadir, iska gal.
Ninkan Trump calankan tawxiid kaliya u dhiibay odayga Trump, ila waa gaal ninkan.
In adeerow, horta kolley communitygii iyo dee jaaliyadii Somaliland halkaa joogtay unba kolley u dhiibaysa.
Laba u dhiibaya calanka qofka, ilaa qofku waa gaal, calanka meel ilaa ilaha ku qornay.
In adeerow, su-aashaas horta waxay inaga breakdown garaynaysaa su-aasha xasaasiyadii aynu ku soconno.
Bal waa
Aan hadalkayga walaal dhammaysto. Arrin ka muhiimsan baa inoo yaala. Mawlido, inaad dadka qaylinaya dee inaga aamusi dad qof kasta waqtigiisa ha sugee.
Ha dhamaysto ninkan warka yaro.
Inaadeer, waaban idin degaya anigu, aan dhamaystay, isuga bilaa calaykum, aan isku xishmayno. Anigu qaylada badan ma jecle. Iminka Donald Trump markuu saxeexayay waad arkayseen, ciidamadii Soomaaliya wuu ka goostay, macal kuwii Puntland, macal kuwii Soomaaliya wuu ka goostay lacagtii, wuu ku dhawaaqay maanta. Qaraxuna isla maantu dhacay. Hadda eeg Mawlida walaal, anigu waxaan kaala hadlayaa, aad baan anigu siyaasadda ugu dhex jira, waxa muhiima kaala hadlayaa. Okay, lugtan marka waxay leedahay ictiraafkii Somaliland, maadaamuu ninkani ballan qaaday, lacagtii Soomaaliyana uu ka goostay iyo Puntland, waa ina khalkhal la geliyaa Somaliland. Baa qarax ka dhacay. Qoladii SSC Khaatumo halkaa ugu dhow baa layidhi SSC Khaatumo dhexdeedna ka samayn karnaa. SSC bay maanta markaa ka bilaabeen inay dhexdeedii qarxiyaan. Eeg hadda, haddaba anaka muhiimadda aynu ku doodayna waxa weeye, inagu tan waxay inoo tahay haddaynu reer Somaliland nahay caddayn, proof cad bay inoo tahay. Markii ay argagixiso halkaa kasoo gashay, argagixisadii Muuse Biixi sheegayay waa tan baynu leenahay maanta waan ku dacwoon karnaa. Ha, maanta waan ku dacwoon karnaa inay argagixisadii Muuse Biixi sheegayay ay maanta Laascaanood iyo maatidayadii iyo dadkaygii halkaa deganaa ay maanta qarax ka dhex dhaliyeen. Eeg hadda waxaynu
Somaliland weli ma ka hadashay arrintan?
De walaal, imikay dhacdayba, imikaba wax walba dhaceen.
Way Xukuumadda Ciro ilaan mar dhoweyta saa wana warar ka hor bay dhacday, dowladdu taxsuma u dhashay SSC.
Walaal, dowladda haaftu way ka bixinaysaa walaalo, absolutely waa laga bixinayaa. Waxaana wax laga aamusi karaba talabaad caalamkoo dhan in loo sheego weeyaan, in lasoo bandhigo weeyaan, Twitterada lagu qoro weeyaan, adduun weynaha lala xidhiidho weeyaan, la tuso wixii aan shalay ka dagaalamaynay inay waxaan argagixisadii yihiin oo ay caddahay, proof tahay, oo weliba kuwii laga soo saaray buuraha ay halkan haddana ka bilaabeen, oo nimankii meesha haystay ay halkan rabeen inay xarun ka dhigtaan. Eeg hadda, xaruntaasina ilaa Etoobiya ay ku tahay nabadgelyo darro. Walaalo, muhiim weeye in maanta gacanta la saaro, la qabto argagixisada, la safe gareeyo reer Laascaanood. Walaal, safe bay u baahan yihiin reer Laascaanood.
Waa Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin walaal.
Anigaa ku xigee. Waar abtileen, aamus, aamus.
War baa bastar iyo bastar ku dhalay.
Waa bal u kaadi.
Maxamed Sida, Maxamed Sida waa ku siinaya.
Inaadeer, qarax waxaan waxaa ka dambeeyey, u kaadi, inanta Carabiga ku qoran tahay. Inaadeer, waxaan waxaa ka dambeeyey nin kale ayaa Firdhiye, waa ka muddo kordhin buu doonaya. Mid ilowsan tahay Liiban, xagee kaa maraysa Mawlid? Muddo kordhin waad maqashay, dastuur beenbeenana waad maqashay. Horena waxaan kugu sheegay Dhulbahante in Jaamac Siyaad rikaato uu ku haysto oo uu leeyahay haddii aad iga tashataan. Eeg, imika waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda baa laga qabanayaa Laascaanood. Dhulbahantaha kale ma ogola.
Sheego ma Jaamac Siyaad baa markaa isqarxiyay? Adigu miyaad waalan horta inaad maxaad ka hadlaysaa?
Firdhiya niyow ka dambeeyey taalada miyaan rinjiga lagu buufin Somaliland oo joogto oo buurta Sayidka saaran? Miyaan taalada rinji madow la marin oo aan Jaamac kaliya ka baabiino, markii dambe biikaam lagu googoyn, Jaamac kaliya rinji cas ka marin?
Markaa Qarxinaya markaa miya?
Waxaan Firdhiyaa ka dambeeya.
Anigu macnaha bal logic say u noqonaysa madaxweyne yaa
Hawiyaba meeye say u tahay bakaarahaba soo ma qarxiyaan. Ninkan waa Ictisaam, markiisa horeba waa ururka Ictisaam weeye. Ictisaamna waa ururka Akhwaan Muslimiin buu kasoo jeedaa.
Siyaasiga lama aamini karo, taa lafteeda waa sax baa la odhan.
Lama aamini karo, lama aamini karo. Laakiin teeda kale ninka geerashka haystaa ee leedahay waa Isaaq ee waa Habara Wal Boosaasuu ku haystaa. Ismaan Maxamuud baa dhalay. Weligaa tolkaa eedda ka fogey, eedda ummadda Ilaahay eedda iska eriyeysa, tolka usoo jiidaysaa.
Inaad midaan ku
Inay doorashadii way dhammaateen. Habar Jeclaa baa lama kula talinaya. Shalayna waxaa la Habar Jeclaa weerartay Dhulbahantee.
Anigu Khaatimuu joogaa ninkaasi, inaad hadday wax soo galaan.
Adigu ha ee jacaylkan cadowga iska daa baan ku odhan lahaa, si dhexdhexaada u hadal, nin Isaaqa baa tahay.
Waxa weeye waa mahadsan.
Weriye ma tiid inaad eere waad jeceshahay nimanka waa ku salaamaya ee jacaylka badan iska daaya, muxibada kursiga waa fuusheen.
Cabdiweli jacaylka hadii aad ka hadlaysa garamaya, waxaad ka hadlaysa si nin weyn u hadal. Way Cabdiweli sii daa, yaa Ilaahay yaqaana. Haddaad tiraahdo ciddaasaa geeriska laga soo abaabilo waa lagu qabsanaya. Sii daa Cabdiweli meehinkeeda Cabdiweli baan siinaya. Ninka Cabdiweli ugu qoranta mamuud baan geliyey waa bashaashada garaaca. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa magaalada Lascaanood bay ka hadlaynaa. Ciddii ay wax soo galaanna way.
Halo.
Way.
May maqli?
Haa, sida. Sida.
Horta habka waa ku salaamay marka hore, ma garat?
Waa kaa qaaday, sida.
Qofkuna inuu wax runa ka hadlo maaha. Qoladan Habar Jecladan iyo gabadhan yare ciida galeen Laasacaanood waxbaba ka gelino ka hadlayaana waa khaldan yihiin, ma garat?
Mee warkun bay dhiibayaan, dhib male, sida adigu hay warkaad haysa, sida hay.
Warka adeer waxa weeye meesha waxaan aad sheegaysaan iyo qaraxyadan aad sheegaysaan kamay dhicin, ma garat? Nin khamri soo geliyey oo haddee bedmaayo qoladaa dawacadu usoo dhiibtay, wiil yar abti u yihiin oo ay khamri usoo dhiibeen oo ciidamada nabad sugidda ay baacsanayeen baa waxa weeye dee wuxuu isku ilaalinayey ciidanka ku tuuray. Cid qarax keentay, Isaaqna qarax ma Soomaalina qarax ma keenin.
War heedhe. Meesha inaad qaraxa horta war horta adigu miyaad la socon media?
Argagixisada la sheegayaana waa adeer Hargeysa iyo Burco iyo Berberey taallaa. Lacagtiinii buuraha Puntland ka dagaalamaysa waata kamandhayaashiinii iyo lacagihiinii yiileen. Akhlaaq xumada marka abti
War heedhe, war heedhe, warka horta war ma
SSC-na wax idinkama gelin, Puntlandna wax idinkama geline. War Habar Jeclo furtadaada difaaco.
war ma War nina kale war ma haya nin warka ma waay ragga warka hayaan saaya. Qofku inuu de information horta hayaa wanaagsan, meesha inuu iska soo qabsada maaha, ma garanaysaa? Inaad horta war haysaa la doonaya. Waay waxaan
Dad baa dhimanaya qofka oo la seefgaraynaya ku socda.
Waay mee dadka in la safgareeyo oo dee aan ka hadallo waa sax, ma garan. Waay waxaan siinaya dadka xogaalkaa. Cabdiraxmaan baan siin doonaa, ninka odayga Cabdiraxmaan, sida.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Waa kaa qaaday, xabiib sultan, soo dhow.
Intaan war ka hayo horta inta dhimatay Allaha u naxariisto ummadda walaalaheen.
Amiin.
Inta ku dhaawacantay Ilaaha shaafiyo.
Amiin.
Laakiin arrintaasi horta xadka Somaliland iyo Khaatimo ogtahay wax isku gudbaa ma jiraan, waa xidhan yahay.
Sax.
Dhibaatada ku dhacday degmadii Laascaanood iyo caasimadii dee meesha looga yimi inagu ma ogin. Waa un magaalada dhexdeedii. Waxaa looga fadhiyaa reer Khaatumo ama maamulka ay samaysteen iyagu inay waxan waxa meesha ka yimaadeen iyo waxan meesha ka soo baxeen iyagu inay ka jawaabaan.
Waayo Cabdiraxmaan, adigu imika dad baa nin baa Firdhiye yidhi, nin baa yidhi Xasan Sheekh. Adigu maxaad aaminsantahay, qarax ayaa ka dambeeya?
Anigu waxaan aaminsanahay oo runtiida u daninayaa uun waa dhexdooda reer Lascaanood. Hadday cidi dee gacan la saar leedahayna dee Puntland iyo Soomaaliyaba iyaga annaga nagu sheegay dad ka go'ay ummaddii islaamka ahayd ee Soomaaliyeed.
Sax.
Iyagun baan iska xijiya dee awoyaal meeshii laydinka yimi is ogaada. Mawlida mid baan ka oranayaa suldaane, inankaa maaragtay laba kaarlaha ah ee reer Isaaq ee geerashka haysta. Sida aan baraha miidiya ku aqaano suldaan, ummaddan inaan ku gafa ma jecli. Inankaasi waa nin Isaaqa, waa nin Habar Awala abtaa loo yahay. Laakiin anigu saan inaadan ku aqaano ninkaasi wuxuu joogaa Puntland ama Garowe ama Boosaaso. Majeerteen baana abti u ah. Geerashkana waa runtaa, waa geerashle oo kelmadda waa xaq oo waa technique farsamo yaqaan oo geerashle ah, laakiin waa Lascaanood ma joogo. Intaan banad anigu kuu kordhinaya.
Haddaad saxday intaa, haddaad noo saxday waa okay. Ninkaas hadduu joogo Garowe waa okay markaa.
Okay, intaas aan inaa kugu dhigay suldaan.
Arrinta Arabsiyo maxaad warka haysaa? Arabsiyo lafteeda waxbaa ka dhacay, maxaad warka haysaa?
Ma Arabsiya reer Somaliland?
Ha, iyadana waxbaa ka dhacay caawa, soo mogid?
Wallaahi barwaaqaan ku ogaatay. Anigu sidaa warkaa ma hayo, sidaa warkaa ma hayee.
Waa ka hadli doonaa qodobka.
Dadka kula geli maayo badahaas, khayr baan ku rajiray. Asalaamu calaykum.
Way, bal horta adduunyaan ku celiya. Adduunya ma joogta gabadhaas? Mar hal ma hal ku celinay. War waad soo qabanaya asxaabta saaran shaashada inoo garaaca, intaad saaran oo dhan waan soo qabanaya. Rag badan baa gacanta usoo taagaysa, waad soo qabanaya. Suldaanku soo qabanaysa. Okay.
Walaalow, aniga markii waa ka baxaya.
Way, bal axlaamay sii daa, way axlaamay sii daa.
Horta anigu Somaliland mana caayayo, waxna ma oranayo. Dadkan iska caytamaya ee Deni baa yiri iyaga isqarxiyey, annagaa ah. Annagu Somaliland haddaanu ku noqonaynana annagaa xora, haddaanu diidaynana annagaa xora. Hebel baa wax siinaya naagtan qaylinayso meesha sare saaran yaa kab afka ha iska geliso, dadkana ha ixtiraamto. Annagu dadka ku qaldamayno, dad sharaf leh baanu nahay, ma adeegaynin. Denina afkeedaa ka saarto.
Marka waxaad leedahay Dani yaan lagu soo daray meesha oo Dani sheekh sax.
Maxaa min adeerkiisuu dilaya, min adeerkiisuu qarxinaya? Shalay muxuu difaacaya markii meedka u yaalay yaa? Deni waa nin in adeerkiis weeyaan.
Tani waa Oromo
Haddii waxay yimaadeen weeyaan, laakiin afkaa ka saarto.
Waay, yaa ka dambeeya markaa kula tahay adiga arrintan, dhacdadan yaa ka dambeeya?
Anigu ma garanay, I don't care. Anigu ma joogo Soomaaliya, ma garatay? Ma joogo, wax dhacayana ma ogi. Dadkana kuma qaldami karo. Annagu Isaaqna waa nahay, Daaroodna waa nahay. Waxaa noo jiifa carruur waa dad.
Marka adigu ma Isaaq ma waxaa tahay Daarood? Daarood miyaad ka tahay?
Anigu Daarood baan ahay, mana sheegay waxaan ka ahay, laakiin ma caayayo dadka. Ani dadka isugu ka yimid.
Ah, way. Gabadhaasuna madaxweyne way xelam, waad mahadsantahay. Way dhii Jaamac sii daa. Way, wax meelaan mud noo gal. Way, gabadhaas way xanaaqsan tahay. Way sii daa. Waa dhii Jaamac, ma joogtaa dhii Jaamac?
Ku socda, ku socda, hawl baan yar hayaa.
Way, ii kaadi markaa mudigal. Way, horta gebi Arabsiyo waxbaa ka dhacay. Miyow hal qof baa ku dhintay saan wararka ku hayo. Dee qaraxaasna garanmayna, isaga laftiisa meelo badan baa laga sheegay, dad badan baa la tuunsan yahay. Weli boolisku way baadhayaan kaas. Marka baadhitaankaa kadib, ii kaadi Mustafa, baadhitaankaa kadib cidda dhamasho, cidda soo gashay waddanka, waxaasoo dhan la isweydiiye noqonaysa, waayo dowladdu way cusubta in lagu bilaabo arrimaha maaha. Waay Mustafa, sii daa, sii daa.
Waa sidee yidhahdaa?
Waay.
Eeg, libaaxii baa garaash bari.
Waay, inaad riyaa arrinta waxaan ka warramaynaa Laascaanood qaraxa ka dhacay.
Iska daala socod, anaa ka jawaabi doona qolkayga.
Maxaa qaldan iyo maxaa qaldan iyo maxaa qaldan?
Waxbaa qaldan.
Ikaadi Mustafa, ikaadi. Waay, adduunya ma maqlaysaa?
Wanaagsan, Suldaan.
Waay, arrintan bal aqoonsiga Somaliland iyo maxaa iskaga xidhan Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo maxaa arrimahan siday iskugu xidhan yihiin arrimahan xaaladahan dhacay?
Maadaama way isku xidhan yihiin oo haddii Ilaahay yidhaahdo dadkan waxaa jira ummadani maxay horta meesha waxa tala maxaa lagu dagaalamay? Wararka iyo dadka hadallada ay kasii daynayaan YouTubeyada iyo wararka la wareysanayo aad baan u dhegaystaa in adeer.
Haye.
Afkiisaasuu ninka yidhi for a long time ago, iyadoon waxaaniba dhicin, haddii Somaliland la aqoonsado buu yidhi, oo Somaliland la aqoonsado waa jabkiina iyo halaagiina buu yidhi. Eeg, waa dadka aaminsan haddii qaybtaasi maanta dowladnimada u taagnay dowladnimo hesho anay igu soo duulayaan. Eeg walaal, waa caqliyadda hoose ee dadkani ay aaminsan yihiin. Waa dad nolol iyo horumar iyo horu socod aanay ka go'nayn inay qof xaasidaan mooyaane. Xaasidnimadana waa lagu jabaa. Okay, dhibaatooyinka maanta dhacaya in wixii Xamar yaalay ee aynu lahayn Ilaahu Xamar ka kor qaad, maalin kasta aynu ducaynaynay, inay maanta Laascaanood keenaan yaa waa mid laga filayay walaalo. Eeg hadda oo maanta carruurta yaryarayd iyo hooyooyinkii iyo maatadii shalay la qaxiyey haddana maanta la qarxiyo oo qarax loogu daro qixii shalay, maanta qarax loogu daro. Eeg hadda, shalayna wixii loo qixinayay loo dagaalgeliyey waxay ahayd Somaliland aynu ka qulubno. Waad ogeyd ciidamadii Maraykanku markay yidhahdeen waxaanu imanaynaa Berbera, waxaanu samaynaynaa fire test wax la yidhaahdo oo maxay ahayd keenay dhoolatus military ayaanu samaynaynaa ay yidhaahdeen, waa tii dagaalkan la bilaabay, waa kuwii iska noqday.
Haye.
Maantana halkii oo kale ayay doonayaan Inay yidhaahdaan maanta yacniga Somaliland ayaa maxay hayteenay dagaal iyo qarxiyo ka dhaceen, laakiin waxay ilowsan yihiin inuu report ka yaalo. Eeg, niyo ninkaa Musabix horta wallahi waa landheere, waa legend. Report buu ka sii dhigay waxa maanta yaala inay berri dhici karaan. Eeg, maanta innaga wax haddii Laascaano dhulka lala jaro xataa maanta wax allaale wax lug ah oy Somaliland horta ku yeelanaysaa ma jirto, waayo Somaliland waxay dhigtay report ah inay argagixisa soo gashay oo argagixiso lala dagaalamayo. Mayla socotaa? Maalintii dagaalku isagoo socda ayaa adduunkood ilaa hadda sawiradiisii waa la hayaa iyo fideoyadii laga soo duubay. Ayay taaladii waxay markiiba u bedeleen, intay marka hore casaan ka waxay ka dhigeen buluug ayay wax noocaas ahayd, kabacdina madow baa laga dhigay, calankii argagixisada laga dhigay. Eg, adduunku waa kii hal mar is wada qabsaday, waa tii laga bedelay. Inaadeer, marka meeshan waa maxay? Raad bay raad, waxaasoo dhan way noo record garaysan yihiin, way haysaa Somaliland. Waa waxa miiska u saaran ee caddaynaya inay magaaladii Laascaanood ahayd argagixisa soo gashay, caruurtii yaryarayd iyo maatadii iyo dadkii la rabo in lagu laayo. Eg.
Marka waxaad leedahay Somaliland baa mas-uul ka ah, oo macnaha Somaliland waa inay wax ka qabataa arrimahaas oo ay soo faragelisaa.
Anigu haa, waxaan leeyahay Somaliland waa inay ka hadasho waxa maanta dhacay, waa inay caddayso inay argagixisadii shalaytoo aynu sheegaynay inay caddaynteedii tan tahay. Eeg, proof cad baynu haynaa maanta. Shalay waynu nidhi, reportkaynu gudbinay, waynu qornay, laakiin maanta caddayntii cad bay. Maanta Somaliland ma joogto walaal Laascaanood, waxay sabab kaaga dhigaan maanta ma taallo meeshii. Okay, muhiimadda maanta aad leedahay waxa weeyaan halkay ka timi argagixisadu? Somaliland high security in the world bay haysataa, adduunka security ugu sarreeya Somaliland ka shaqeeya walaal. Eg, halkay soo martay argagixisadani? Waa nimankii buuraha kasoo gelaya baa la soo daayey. Eg, oo Lascaanood lagu soo daayey, ila Ceerigaaba ma soo geli karaan, Jiidani baad caawa fadhidaa, ma soo geli karaan? Waa maya, ma soo geli karaan, mana iman karaan.
Way bal hal mar aan siino wax yar u yara kaadi, one minute. Gabadha Beeral baa siinaya oo deegaanka kasoo jeeda. Beeral, soo dhawow, oo gabadha kolley aqoon.
Waa dhowahay walaal Mawlid. Horta ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allahu naxariisto. Hadda haddunbu qoruxu dhacay, iyaan laga hordhicin dadka in la dambaabo la ijaafeeyana ma fiicna. Gabadha adduunyan u jawaabayaa. 8 bilood baa Laascanood mafac lala dhacay. Intaan soo lasoo baxay oo maalina masaajid, iskuul, dhalinyaro, hooyooyin iyo guri caruur, toddoba caruura ku dhiftay ku jiraan bay iyaa ku dhintay. 8 bilood, Mawliid, oo haddaan indhaha laska xayirayn, mateebaa marka argagixiso nooga dhow? Bal runta Ilaahay haddii maanta beritoole xisaab iyo qaabbaa jirtay, bal runta haddii la taabto, gabadhani hadda waxay sheegaysay maalintii dhaweyd argagixisaa timday, calan baa la saartay. Reer Khaatumo ama waxay doonaan ha saartaan ama waxay doonaan ha keentaan, iyagaa wadankoodii leh, meeshaas iyagaa ka taliya, waa meesha iyagu Ilaahay ku abuuray, cid ay ugu daba fadhiisanayaanna ma jirto. Markaas gabadh meel Baligubaadle iyo Burco iyo Hargeysa joogta iyaana meesha waxba ku dambaabin. Walaala, waxba meesha kuuma yaalaan, waa nagu soo degdegtay, raalli ahow. 8 bilood intaad garaacaysay ma qofka, Mawlidow, 8 bilood magaalada lala dhacay madaafiic ilaa masaajidadii iyo xosbitaaladii iyo meel kastaba lala dhacay, iyaa maanta qof gaari meel baa ku dhacay oo gaari baa ku jabay iyaa laleeyahay argagixiso weeyaan. Keebaa argagixiso nooga dhow?
Halkiina Allah nagu barakeeyo.
Walaalay, Waxa weeyaan
Kaadi bijo mud yar gal, hay sida.
Soomaali oo dhan baas haysata, meel kasta waa lasku haystaa. Ina lasku digtana ma fiicno. Waxoo dhanba waa qoran yihiin. Shalay tole waanu noolayn, 2 years ago baheed. Waxani waxna looga sheekeyn karaa ma ah. Marka qofkan soo fadhiista ee leh waa argagixiso, isla xisho, wax isku fal baan ku leeyahay. Dadku magaaladoodii bay joogaan, cidka adi kaaga fadhidaa ma jirto, tala lagaagama fadhiyo, hadal lagaagama fadhiyo, ee idab yeelo abaayoy.
Way bal Beeralay, adigu horta waa tacsid waa dirtay arrintan, maxaad u malanaysaa adigu, maadaamaad qof dee runtii la socdo siyaasaddan waa aad baa la socota, maxaad u malanaysaa arrimahan inay halkay ka yimaadeen arrintan?
Xaqiiqdii Mawlidow, haddaan ku waramo, arrimo badan baa jirta. Waa taas, Gaalkacyo waa lagu dagaalamaya, bari waa lagu dagaalamaya, meel kasta waa lagu dagaalamaya. Meeshaan waxa u male ilaa xataa koonfur haddaad tagtid, dadkii Xawaadle iyo Habargidir baa, Abgaal baa meel isku laanayay. Waxa weeyaan waa Arabsi xataa waa sheegaysay. Walaalayaal, waxa u malaynayaa meesha dhanna loogu talagalay inaan qabiil qabiil isku wada dhammayno, ma fahantay? Oo Soomaaliba dad ka soo hadhin waa iska og tahay. Ictiraafka uu Trump la rabo Somaliland, waxa loo rabo waa iska ogtahay.
Waxaa lagu ilaalinayaa Yuhuudda, sida Yaman loogu duulo, sidii Hootooyinta loogu duulo weeyaan. Ma fahantay?
Waa gartay.
Gaalada ninka cad maanta isaga dantiisu eeganaya, dan annaka nooma hayo. Ama Puntland ahaw ama Somaliland ahaw ama Koonfur ahaw, meel kastaa joogtid, ninkaa cadkii dantiisu kugu dhamaysanaya.
Macnaha
Marka annaka waxaa fiicnaan lahayd intaanu meesha nacnacdan iyo isjaafayntan iyo iscaydan intaan iska joojino, dad muslimiina aan nahay, intaan Ilaahay u noqono, dhibaatada aan meel uga soo wada jeesano. Hadda wixii dhacay, Ilaahay intii dhimatay ma soo noqonayaan, Ilaahay u naxariisto. Dibna ha looga baadho wixii waa in dee baadhitaan la sameeyaa in dadka laga dul dhaco. Waa hebel, waa hebel ma aha. Mawlido waa iska taqaanaa, qurbaa joogtaa. Markuu wax dhaco waa la baadhaash, waa la dabagalaa, waa la dabagalaa, wixii cad baa meel banaanka la keenaa. Hadda saacado dhexdeeda wixii dhacay baa waxa lagu leeyahay waa reer hebel. Waxaasi waxa weeyaan ignorantnimo, doqonnimada iyo waxa weeyaan jaahilnimada dadka ku habsatay iyo qabyaalada dadka naceebka ku jira weeyaan. Ha la iska ilaaliyo waxaas. Waa meesha waa Afrikaan oo dhan, waa meesha xagga adduunka dadkana laga reebay. Mawlidow, adduunka waxa naga reebay waa jaahilnimo iyo naceeb baana isugu kaaya habsaday.
Waaya, hadalkaaga biro waad soo wadanaysaa. Gabadha adduunyaan hal weydiinayaa, waad maqlaysaa Trump aqoonsigan uu wado waa mid uu ku rabo khayraadka dadka Somaliland oo ama Soomaali isku dirayo. Arrintaadu saa mu aragtaa inaan Trump de Soomaali aanu kala jeclayn oo isagu dan Maraykanku inuu dan.